Shirku alictiqaad, shirku alcibaada, shirk fi altaaca walitibaac.
Shirk fi lictiqaad oo ah in qofka aragti khaldan uu ka haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Halbeegna waa miduu dejiyey, nidaam iyo muxuu ahaa dhaqan waa mid uu dooray, qiimeyn wax lagu qiimeeyana waa miduu dejiyey, qurxoonaan waa miduu qurxiyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Altariiqu ila alhuda, wadada hanuunka, oo aan rabna haddii Ilah yirahda caawa inaan uga hadalno kulankii labaad ama xalqadii labaad ee mowduucii aan hore uga soo hadalnay ee ashirki. Sida aan ka soo hadalnay, ashirki waxaan dhahnay waa waxa ugu khatar badan ee qof bini aadan ah uu sameeyo, waa Ilaahay subxaanahu watacaala oo wax lala wadaajiyo. Shirkigaas waxaan dhahnay wuxuu u kala qaybsamaa laba qayboodoo waaweyn, shirkul akbar iyo shirkul asqar, shirkiga weyn iyo shirkiga yar, oo labadoodaba aan uga soo hadalnay kulankeenii hore. Kulankan waxaan rabnaa haddii Ilah yirahdo inaan si gooni ah ugu lafagurno, hoos sii galno shirkiga weyn muxuu yahay. Intaanan gelin shirkiga weyn qaybihiisa, waxaa muhiim ah in qofka uu fahmo shirkiga yaasaan u qaybiyey. Shirkiga waxaa saan u qaybiyey culammadii muslimiinta ahaa markii ay bateen dadkii diinta soo gelayay, si loo fududeeyo fahamka islaamka iyo macaanida baa culammada muslimiinta waxay u kala qaybiyeen qaybo si fahamkooda uu u fududaado, ayadoo qaybahaasna asal looga dhigayo axaadiistii Nebiga sal ly slam iyo aayadihii qur-aanku soo aruuray. Intaas haddaan uga gudbo, shirkul akbar culammadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Waa shirkul ictiqaad oo ah qofka inuu Ilaahay wax la wadaajiyo dhinaca rumaynta, iyo shirkul cibaada, inuu qofka Ilaahay subxaana watacaala uu wax la wadaajiyo wixii cibaade ah oo Ilaahay subxaana watacaala loola jeesanayo, iyo qeybta ugu dambeysa oo saddexaad oo ah shirk fi taaca walitibaac, in Ilaahay subxaana watacaala loogu shariik noqdo raacidda iyo ka dambeynta. Saddexdaasna haddii Ilahay yirahdo caawa halkan kula fuguraynaa. Waxaa igala qeyb galaya kulanka Doctor Zubayr Cabdiqaadir iyo Injineer Cabdilxakiim. Injineer Cabdilxakiim, waxaa faahfaahin naga siisaa ama warbixin waxa uu yahay shirk alictiqaad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jazaak allahu khayran. Shirk fi lictiqaad, shirk alakbar waa waxyaabaha ugu khatarsan oo shirk fi lictiqaad oo ah in qofka aragti khaldan uu ka haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani sidiisaba shirk fi lictiqaad waxaa weeye waa rumayntii oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale uu la rumeeyo, ya Ilaahayga cadiimka ah ee jaliilka ah ee awooddaas leh inuu isdhaho alla ilahay cid la wadaaji si aad waxyaabo gooni aad u hesho. Khatarta ugu badan uu leeyahay waxaa weeye haddii qofka mar aragtidiisa islaamka ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida uu ka haysto ay khaldanto, macnaheed waxa weye wax allaali wixii ka dambeeya o dhan baa khaldamaya. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay uu ku caddeeyey waxyaabo badanoo shirk fi lictiqaad ah. Mathalan inuu qofka is yiraahdo alla ilahe yani cize iyo sharaf meel kale ka raadi, taasoo ku kalifayso marka inuu qofka samaysto aaliha kale si uu uga helo cizo. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Maryam: waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokadii ayay waxay samaysteen aaliho si ay cize iyo sharaf uga helaan. Wuxuu isleeyahay qofka yani qolo kalaa ka helaysaa cizi ama sharaf. Waxaa kaloo la mid ah yani aayadda tilmaamaysay wattakhaduu min duunihi aalihatan lacalahum yunsaruun, yani inuu qofka uu is yirahdo alla leh gargaar baa waxaa ka helaysaa aaliha kale uu samaysanayo, marka yani ilaah ama shirkiguba uu ku dhacayo. Waxaa kaloo ka mid ah yani aayaadkii tilmaamayay yani inuu qofku isdhaho alla leh cid kalea dhib kuu geysan karta ama nafci kuu keeni karta. Ya qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmati. Yani maa tadcuuna min duuni, qul ara'aytum ma tadcuuna min duuni illah, uma jeedaan miya, ma arkaysaan miya waxa Ilaahay sokadiis aad baryaysaan? In araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih, hadduu Ilaahay dhib ila doono ma ayagaa iga feedi kara oo iga celin kara? Waa maya. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey inuu qofka uu samaysto qolo uu isleeyahay alla ilahe Ilahay toosoo lama hadli kartidee ayagu ha kaa waasiteeyaan. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Inuu samaysto qolo kale oo awliya ah, yani isdhaho alla ilahe Ilahay adigu toos ulama hadli kartide umar. Marka gunaanadka waxa weeye in yani qofka aragti khaldan ka haysto Ilaahay subxaanahu watacaala, taasoo ku keenaysa inuu shirki ku dhaco, aaliha kala samaysto, si uu isdhaho alla ilahe wax aan Ilaahay awoodi karin ayay kuu samaynayaan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayran, Cabdilxakiim. Runtii yani saa ka soo hadashay, qofka haddii aragtida ay ka khaldanto ama ay ka wareerto, wax badan baa ka wareeraya. Haddii marka aragtida Ilaahay subxaana watacaala aa ka haysatid ay kaa khaldanto, meel kale u ordeysaa oo meel kale waxaa dhici karta mararka qaarkood dadka inay arkaan qof bini aadan in loo tegayo oo laleeyahay mathalan waxaan na siisaa ma aragta caruur, ama dad waa hore dhintay oo mathalan qabri ku jiro oo kale in la baryayo oo laleeyahay ma aragtay yani roob na sii ama abaartan aan ku jirna naga fayd. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay aragtiyada khaldamay. Haddii marka qofka aragtida ay ka khaldanto, Ilaahay subxaanahu watacaala wadadiisii waa ka leexanaya. Jazaaka Allahu khayran. Marka waxaan rabnaa inaan ayadana wax ka aragno shirk fi taacati walitibaac, shirkiga bini aadamka uu ku dhaco asoo ka dambeynaya oo ka amar qaadanaya cid Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn. Marka Ustaad Zubayr, bal faahfaahin naga sii shirkigaas iyo sida uu ku yimaado iyo waxa laga yiri.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha aldaaca walitibaac markii laga hadlayo, daacada macnaheeda waxa waaye amar qaadasho ama yeelid, labada baa lagu fasiri karaa. Baynamaa itibaaca ay tahay macnaheeda raacitaan ama dhaqanka dhigasho, ku dayasho, intaba waa noqdaa. Macnaha haddii istilaax ahaan aan fiirino, macnaheeda waxa waaye inuu qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu wax la wadaajiyo oo u shariig yeelo xagga daacada iyo itibaaca, raacitaanka, xukunkiisii iyo taladii Alle la gaar ahaa inuu cid kaleeta lala wadaajiyo. Dadkaas lala wadaajina ha noqdaan dad madax ah ama shuyuukh ama awowayaal, waxay rabaan ha noqdaan. Allah subxaana wa tacaala asaa la gaar ah wax xalaaleynta iyo wax xaaraantimeynta, in wax la xaarimo labadaba. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad adeecdaan adinkana gaale ayaa tihiin. Ma garatay? Ay ku adeecaan dadka wax xalaaleynta iyo wax xaaraantinimeynta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yushrik fii xukmihi axada. Alla cidna lama wadaajiyo xukunkiisa. Waliajli dalika Allah subxaanahu wa tacaala si aayadda si macnaha tilmaamayso si aad u cad oo sariix u ah oo aan ta'wiil aqbalaynin, aayadda si nasa u sheegaysaa Allah ayaa xukunka iyo sharciga dejintiisa xaq u leh, cidna lama wadaajiyo. Sidaas darteeda waxaa meeshaas ka dhalanayso sharci waa tuu sharci ka dhigay, xalaal waa miduu xalaaleeyey, xaaraan waa miduu xarimay, halbeegna waa miduu dejiyey, nidaam iyo muxuu ahaa dhaqan waa miduu dooray, qiimeyn wax wax lagu qiimeeyana waa miduu dejiyey, qurxoonaan waa miduu qurxiyey, foolxumeyn waa miduu foolxumeeyey. Saas buu Allah subxaana wa tacaala aayaddaas si sariixa uu sheegaa. Haddii maanta cid intaas mid ka mid ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ugu shariig yeesho, ha ogaadaan waxay ku dhaceen Alle ayay wax la wadaajiyeen. Waa shirkiga itibaaca la tilmaamay. Sidoo kale qaababku shirkigaas ku yimaada waxaa ka mid ah hawada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka hawadan la leeyahay ilaaha laga dhigtay, macnaheedu waxa waaye hawada waxay nafta waxay jeclaata in aad jeclaatid oo khilaafsan tii Allah subxaana wa tacaala u dhigay. Ma garatay? Oo mar walba qofka uu naftiisa ka doorbidayo tii Allah subxaana wa tacaala ee sharcigiisii u dejiyey. Marka waxaa ka mid oo kaleeto meeshaas soo hoosgalayo taqaaliiddii, ma garatay, sharcigii aan degsanay, muxuu ahaa waxaan maanta lagu dhaqmo oo xeerbeegtida loo yaqaan, kulluhaa ama awowayaashii laga soo gaaray ama laga soo gaaray dadkii dhaqanka ahaa, waxaas oo dhan oo la qurxiyey oo sharci laga dhigay, kulluhaa oo baalmarsan tii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo khilaafsan, intaas oo dhan waxay noqonayaan shirkiga al-itibaac.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Zubayr.
Shirki fi taacati walitibaac waa iyadoo Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn laga dambeeyo, laga tala qaato, xukunkeeda iyo habmaamulkeeda lagu socdo. Waana shirki sidii aan soo aragnay, laanna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay qofka marba haddii addoon uu yaho issoo dhiibo inuu maaragtay asaga ka dambeeyo. Waa tii Ilaahay uu ku lahaa aayaddiisii: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay subxaana watacaala qofka muslimka iyo mu'minadda uma banaana umana furna haddii asaga uu wax dejiyo, uu wax calaamadeeyo, wax tilmaamo, inay meel kale u leexdaan. Waa amar Ilaahay uu bixiyey, bini aadamka waxaa u furan marka inay raacaan. Jazaaka Allahu khayran. Injineer Cabdilxakiim, waxaan rabnaa sidoo kale shirk fi lcibaada inaa wax nooga tilmaamtid. Maxay tahay Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa sidee wax loola wadaajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirk fi lcibaada waa astaamaha, yani waxay ka mid tahay qeybaha shirka alakbar ee qofka haddii uu ku dhaco uu diinta uga baxayo. Cibaadadana markii laga hadlayo ama guud ahaan waxaa weeye qiritaan ama muujin qofka Ilaahay subxaana watacaala uu u qirayo xaqii ilaahnimo ee addoommada uu ku lahaa, in noloshiisoo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu u qaabeeyo. Waxaa aada ugu cad aayadda Qur-aanka: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Yani aayaddan waxaa ku cad cibaadada hadday ahaan lahayd salaad, dhammaan wax allaali wixii astaamaha cibaadada ahaayoo dhan, salaadii, nusukii, ilaa lagu soo koobay noloshii iyo intuu qofka ka dhimanaya waxa u dhexeeyo dhan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala keligii leeyahay. Hadday dhacdo marka in aadanuhu ay la yimaadaan wax allaali wixii salaada hadday cid kale ula istaagaan, baryadii hadday cid kale ula istaagaan, nadar ama sharadka hadday cid kale ula istaagaan, muxuu ahaa xajkii iyo tawaafkii iyo hadday cidaan Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn u tawaafaan, kul haada inay noqonayso shirk ku yimid qaab cibaada ah uga baxayo qofka diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu ku dhinto qofka saasna uusan ka toobadkeenin, Ilaahay subxaanahu watacaala uusan u dembi dhaafin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Injineer Cabdilxakiim. Saa ka soo hadasheen runtii shirkiga yani akbarka qeybihiisa kala duwan, in Ilaahay subxaana watacaala mid walba uu noo sheegay sida looga fogaan lahaa, sida uu u egyahay, tusaalayaashiisa kulli waxay ku cadyihiin Qur-aanka. Weliba waxaa la sheegayaa mararka qaarkood ummadihii naga horreeyey oo ku dhacay oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay saanay ugu dhaceen shirkigii iyo wax la wadaajintii oo kale. Intaasoo dhan waxaan loogu sheegayaa ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam si ay uga fogaato oo shirkigaasoo kale aysan ugu dhicin. Marka annagana runtii ducaad ahaan waxaa loo baahan yahay inaan caddayno oo dadka aan uga digno oo khatarta aan tusno. Waa intaas Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay, rusushiisana ay uga digi jireen macnaha ummadahooda. Daawadayaal, barnaamijkeenii caawana intaas ayaan kusoo gabagabeynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaan isaga imaanayna kulanka soo socda oo saddexaad haddii Ilaah yiraahdo, oo aan sii wadi doono mowduucan shirkiga iyo tusaalayaashiisa maanta nolosha aan ku noolnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.